Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, saaxiibyaal, aad baa idin salaamay. Waa maanta iyo maalin kale. Weli waxaan joognaa magaaladii gobonimada, magaaladii sharafta ee Jigjiga. Maanta waxaan u soconaa studio. Studiohaas waxaa jooga fanaan qaali ah, walaal qaali ah oo dhammaantii wada taqaaneen. Hadda xoogaa ila fiiriya. Ma garatay sii jeedkiisa? Ma garateen? Car challenge ku xiraanahay. Videoga intaa boos saarto intuu sii jeeda hata carshig. Haddii aad tahay qof waxa weeye maskax leh, carshig. Studiohaasaan tegaynaa insha Allah. Fanaankeenaas, walaalkeena, legendkaas uu joogo. Heese badan baan rabaa inaan soo qabano, aniga iyo Bullo. Bullo way heesaysaa, anigu waana heesayaa. Bal heesahaan soo wadno iyo dhextaalkooda iyo khaamtoodaba aan wada sugno, aan wada daawano. Yaa stuudiyaha iyo legendka iyo fanaanka iyo intaba waa inoo ballan insha Allah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan soo gaarnay stuudiyihii. Waa nimi. Yaad u malaynaysaa? Legend, walaalkay Faysal Muniir oo maanta stuudiyiisa kusoo boqday. Waxaan kaga mahad celinaya, saaxiib, sida quruxda badan ee martiqaadkaas aad nooga aqbashay, weliba adigoo mashquula. Isla maanta baana aqbashay.
Thank you so much.
Sharaf ay tahay, walaalkay Faysal. Waxaa tahay fanaan, musician waa tahay. Labadaa haddii lagu dhaho maanta midug kee go'i lahayd? Muusigina waa tumaysaa, codkii waa qabani, waa heesaysaa.
Fanaanimadan u geylaa.
Fanaanimada.
Ah.
Sababta ka dambaysa?
Because of aniga khibradeyda koowaad waa fanka.
Aad iyo aad.
Muusiga waan isku dayaa, Codowistana waan isku dayaa, laakiin
Aad iyo aad. Laakiin xirfadada koowaad?
Xirfadeyda koowaad waa aniga fanaanimada.
Aad iyo aad. Aad waxaad ugu fiican tahay inaad heesaha jacaylka, weliba heesi Cumar Dhuule, Allah naxariiste, Baa aad qalbigayga iyo dhammaan khushuuc noo samaysay.
Thank you so much.
Maanta waxaa baan heesneed, weliba ani keliya mahaniyo Bilo.
Soo dhawaada, waa laydin tumi haddaad heesi karaysaan. Waa laydin tumi.
Heestee noo tumaysaa? Anigu waxaan hees Xudun ka bilaabanaysa, Jarar ilaa Calool.
Caloolda ku dar, haa, eeg. Tu Xudun ka bilaabmaysa, calool ku dar. Halkee ku darnaa oo kale?
Xudun maaha.
Haye.
Waa Xudun, Jarar, Qabri Dahar. Hees intaas dhan maraysaan rabaa.
Okay, anuu abwaan may horta kuu sheegay.
Anaa wata ereyadii, 2 saac ay soconayaan.
2 saac waa sax, waa sameynayna.
Hees 2 saac soconaysa.
Waa go'aan ogolahay. Waa hees nidaamsan, soo ma?
Ah.
Bes, wabillahi tawfiiq.
Faysalow, fanaaniinta iyo youtuberada kole fanaan aad tahay, laakiin xirfadda YouTube lagu wada jiraa. Marka waqtigaa shaqada laga yimaado, youtuberkee barnaamijyadiisa aad fiirfiiriso haddaad daawataa? Kole fanaan aad tahay, sida lagu daawado khas wax waa daawataa.
Haa, dabcan horta youtuberada waan wada daawadaa badankooda.
Aad iyo aad, Maasha Allah.
CK.
CK.
Adiga kow, muxuu ahaayey, gabadha Bullo, ninka la yidhahdo Idrisle Cabdi, Wiilkan Xasan Sooyo wiil la yidhaahdo.
Dhammaantood. Aad iyo aad.
Adu ciddii ma garanaysaay
Wax soo gudbiso qurux badan waa daawataa.
haa, Aad iyo aad, haa, dadka caqliga saaxiib kula oo dhan.
Dadka caqliga saaxiibku ah. Filimaanta noocee daawataa?
Iyo aflaamta.
Ma jacaylka, ma dagaalka, ma horarka, ma isbaacsiga, ma qaniyada?
Ni horta aflaamta waxaan waqti hore igu dambeysay aflaamtaan daawan jiray, laakiin waxaan aad aan jeclaa inaan daawado markii igu horreysay, igu dambeysay horarka, aflaamta khatarta.
Jacaylka maxaa ku dhacay, Faysal?
Daanaha jecel ka samaysanay, jecel jecel uma baahna, laakiin filmaanta cabsida.
Ani waxaan islaa maadaama heesii jacaylka ahaa oo Faysal qaado, xagga aflaantana hindigu badan yahay.
Maya, jacaylku waa waxaan ku dhalanay. Tilmaan uma baahna jacaylku.
Tilmaama baahna.
Isagu uma baahna, waan ku dhalanay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxyaalahan cabsi cabsida iyo horarka waa iska
Aad iyo aad. Faysal, goorma bilowday muusiga tunta? Anigu waxaan arkay ereyada Faysal Muniir, waxaan arkay muusiga Faysal Muniir.
Ereyada kuma jiraan, ereyada kuma jiraan. Haynabid.
Almahada kuma jiro. Muusigii Faysal, codkii Faysal, cod gooshadii Faysal. Shirka soconaysa saaxib, production baa tahay, studio caadi tahay.
Thank you so much. Yo, muusiga waxaan bilaabay ada meelahaas 14kii yaan bilaabay, laakiin maana sii wadin. Oo Because of qalab maanan haysanin.
Waa ka gaabisay.
Markaad wax sameynaysid, marka hore waa inaad qalab haysato.
Aad qalabka Aad iyo aad.
Laakiin marka hore dee kolba dadka ma garanaysaa qalabka haystaan ka yar qaadan jiray.
Aad iyo aad.
Marka laakiin markii dambe 20gii baan qalab caadiga gatay.
Markaasaa soo jeedisay.
Wixii kale awoodi Ha, laakiin waxaan bilaabay 14.
Intaana ka ciyaarsiisaa.
Ha, waan isku daynaa. Annagu kolley ma gaarana musicianada, laakiin waan isku
Aad iyo aad. Wallahi maasha Allah, muusig qurux badan. Anigu hadda hees 2 saac soconsaan soo wadaa.
Waa sax.
Muusiga adiga iyo Cadceed asagana la ballamay iyo Xamaada.
Wuu imaanaya.
Waan rabaa inay tuntaan. 2 saac bay soconaysaa.
Waa sax, waan bilaabay.
Waxaan rabaa gaariga ka baxa Jigjiga inuu Hargeysa ku galo.
Waa sax.
Diyaar ma tahay?
Waan ogolahay, waan ogolahay.
Iga aqbaleen.
Bilaa tawfiiq.
Faysal tag buu leeyahay.
Anna aqbal baana.
Aad iyo aad sharaf ay tahay. Hadda waxaan sii guda gelinaa, waxaan rabaa balbulla waxay tahay, waxaan u baahan heesta in laga qabto oo Faysal uu ii tumo. Bal qaabkeeda heesta u rabto iyo Faysal iyo Bullo waa idin kala baxnaa.
Waay waay, waan soo dhaweynaa. Kolley hees nidaamsan bay rabtaa.
Aadoo weyn waxaan la joogaa haddana walaalkay Faysal Muniir oo aad iyo aad nin deegaanka Soomaalida iyo dhammaan Soomaalida oo dhan ay yaqaanaan ah, oo fanaan ah, oo codqabasho ah, oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay aad iyo aad aan u wada jecelnahay. Walaalkay qaali, waxaan ku dhihi lahaa horumar wacan baan ku rajeynayaa. Heesta la ii tumayo anigu heesmaan waa dhaanto, waa dhaantaduna waa 3 saac, dhaanto 3 saac ah.
Waay.
Weeye. Marka waxaan rabaa maanta codkeena iga qabatid ilaa birina, haddii Ilaahay idinka kolle codkaas laga bixi maayo, waa 3 saac ileen. Waa ilaa waa saddex, wixii waa fahmaysaa soo maha? Soo fahmaysid?
Aad iyo aad.
Marka baashi madaxa la suranayaan rabaa. Baashi madaxa la suranayay. Baashi madaxa la suranayay.
Waryaa diraac, maxaad iga qasnaysaa? Xalaashidaa ku yaal.
Madax surashadii.
Maxaa tiri?
Madax surashadii baashi adiga codkii haddii Ilaahay idinkeeda lee marka hore dhagaha.
Kolley wax madaxa la surto waxaan malaynayaa meelaha koonfeeradaad ka soo heli.
War koonfeer ma tegine, koonfeerna ma aqaane.
Halkan.
Baasha madaxa markii haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay codka la qabanayo.
La qabanayo.
Saas.
Ha, headphonekii.
Qambaabulka haa.
Ha, headphoneska.
Haa.
Ha, may waan haynaa.
Headphoneska la ii geliya hadda.
Waa sax. Marka lagu geliyana maxaad samayn?
Dee heestaad ii bilaabaysaa.
May waa kan. Waa kan Headphone kuu yaalaa.
Soo maaha. Haa.
Waan kuu gelinaynaa.
Haa.
Laakiin dhaantaa dalbatay.
Dhaantaan dalbaday.
Dhaantadaada waxaa isku xatumi doona Heenoo kowdhe.
Hay.
Maxamed Yare labadhe.
Sax.
Iyo Axmed Weli Ibraahim Furulle.
Waa saddex laakiin.
Markaad kuwaa ka soo tumatid yaa kuu duubi anugu. Ee imika keen dhagaxa iska dhig.
War heedha dhagaha waa nidaamkaa lagu saxayaa.
Nidaamkaaba saxanba.
Waa lagu saxayaa de.
Wuuba saxan yahay nidaamka.
Maxaa tiri? Intee muusin ka tumanaya?
Dhaantada 3 saac maadaamay soconayso.
Hee. Haa.
Kow Heenoog baad u tegi.
Sax.
Laba waxaad u tegi Maxamed Yare.
Sax.
In Axmed Weli Ibraahim Furullena waad u tegi.
Waan u tegayaa.
Haa.
Saddexdooda waa inaan lugta soo mariyaa.
Haahe.
Taas hadda intee ugu qaadanaysaa?
Markaasay nidaam Markaasay
Intee ugu qaadanaysaa isleeda?
Ya.
Daan casirkii halka ka bilaabo lugta.
Dee markaad bilowdaad un baa ii sheegi intay kugu qaadatay.
Hadda maaha nidaamka adaa ila socdee, adaanaan kuu soo bandhigtay haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay.
Waan kuu sheegay anna siday kugu suurtagelaysa.
Haa.
Yaa kuu sheegay.
Haa.
Haa, baal nidaamsan soo ma rabtid?
Haa.
Iyadoo nidaamsan haddaba.
Haa.
Raggaasaa nidaaminaya.
U tag dheh.
Haa, iyagaa nidaamin.
Bes haddaan tegaya.
Wabilaahi tawfiiq. Waan soo dhaweynaynaa.
Waa war dhamaa.
Heesteedii Bulo, Faysal wuxuu yidhi saddex mashin buu u diray Maxamed Yare.
Maadaamay dhaanta tiri.
Maadaama dhan tiri, haa walahay.
Haa, waa sii diyaarinaya.
Waxaad diyaarinaysaa?
Codkii baa ii duuban.
Haye.
Marka si maaragta haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay aan u kala iloobin.
Faysal, ma maansa qoftiin ka soo bixi karto heesta?
Oo saddex.
Ya.
Wajigeeda qiime ma maansa inay ka soo bixi karto? Iga hubi.
Haa, ma way nidaamsan tahay.
Niyad
Ku niyad jabin maayo. Way nidaamsan tahay gabadhu. Waa loo nidaamin iyadana.
Way nidaamsan tahay, ay niyo jebin. Aad iyo aad walaalkay sharaf inoo tahay fanaaniinta qalbiga wanaagsan aan la kulanno runtii Jijiga. Fanaan waa fanaan, fanaaniintu isku mid maaha. Fanaan waxaa jira dhalinyaro oo jecel marwalba baraha bulshada dhalinyarada inuu marwalba soo dhiirigeliyo. Runtii sharaf inoo tahay inaan la kulanno. Wallaahi anigoo Garowe joogna ayaan waxaan jecel inaan Faysal aan la kulanno. Sharaf inoo tahay in bayna Facebook saaxiiba kahay.
Sax.
Waan la socda, waa garanayaa. Marka aniga Bulo waxaan soo wadnaa hees talantaale ah. Codku waxaa naga qoonaya Faysal Muniir.
Inkastoo hal saac iga Waa iga haraysaa.
Faysal, daacad ka hadalo labadayada. Kee u malaynaysa inuu codku soo bixi
Adigu waxaa iga haraysaa. Adigu waxaa iga haraysaa. Anu 3 saac baan wataa, adna 2 saac baan wadataa.
Hal saac aan kaa dambeeya.
Hal saac baa iga dambeynaysaa.
Maya, hal waxaa rabaa
Ka dheer.
Saa hal saac iga dambeynaysid baa weligaana iga dambeynaysaa.
Bes bes, adaa saxan.
Faysal, cadaalad ka tali, codkeeda iyo codkeeda fiiri.
Dee dadka waa la weydiin waxa 3 saac iyo 2 saac keebaa badan?
Ee.
Ya.
Laba Saac soo maa?
3 saac. Bes waa laga gudbi.
Laakiin heesta talantaaliga ah aan wada qaadano, kee ku cod macaan karaa aniga?
Saac bay noqoni.
Intee saac noqonaysaa? Waxaan isku dar shan saac.
Shan saac bay noqon.
Shan saac.
Bes waa 5 saac.
Hee, 5 saac soo socota. Haa, baan soo wadnaa.
Soomaalida dhan haddii la isku daro 5 saac ma gaarayaan. Handhowr hees labadana keliya 5 saac hees aan qaadayna.
Waay waay waay.
Aad iyo aad sharaf bay noo tahay walaalkay.
Aad iyo aad.
Marar badan intaan joogna waa kulmi doonaa.
Insha Allah.
Haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay reer Jigjiga waxaa ila jooga fanaan aad u qalbi wanaagsan. Wallaahi dhallinyaradoo dhan haddii la waco Faysal, Faysal ha abo abo maya huno eega waxaan joogaa guriga eega igu yimaada, eega waan qubaysanayaa, eega markaan qubaysto eega guriga igu yimaada marka.
May waa.
Maasha Allah.
Eega eega Faysalow. Eega.
Faysal wuxuu leeyahay YouTube buu leeyahay, la soco.
Haa, waa ogahay.
Faysal YouTube cusub buu leeyahay, heestiisa ugu dambeysay hadda uu soo geliyay. Descriptionka iyo pin baan commentiga saar doona haddii Ilaahay idmo oo Faysal ah.
Insha Allah, thank you, soo dhawaada.
Fanaan kasta oo qalbi wanaagsan, sharaf waxaan inaan la kulano.
Aada weyn.
Fanaan kasta oo aan la kulmanana waa fanaan kasta oo qalbi wanaagsan.
Aada weyn.
Thank you.
Sharaf iyo karaamo, sharaf.
Walaalkii inaa isku ooyaasa wanaagaaga iyo sharaftaada ixtiraamkaaga waxaan sheegay ma garanaysaa waxaan.
Thank you so much. Soo dhawaada.
Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay ya?
Eh,
Maxaa ku dhacay?
Ma yaabani. Heestuu qaadayo.
Heesta ma ka cuntahay?
Waan qiraysana.
Ma qiraysan tahay?
Qulubtaan ka qiraysana.
Haye.